Kitaabu tawxiidka qarxayaa maaha, usuulu halaataha ma aha. Hadday kutubtani qarxayso, waar ma Maka iyo Madiine ayaa lagu cibaadaysan lahaa nabadgelyo? Idinkaa idin weydiiye, miyaanay wada qarxdeen? Bal caqli xumada dadka laga iibinayo. Hargeysa yaa ka nabad badan, miyay qaraxdaa? Kitaabu tawxiid baanu ku dhignay usuulu halaata iyo qawaacid alarbaca ilaa maalintaan nimid ilaa maanta. Bal waxay kaga badbaaday qaraxa waa kitaabu tawxiid Hargeysa. Kuwa ahlu tawxiid ahaan jiray ayaa siyaasiyiin noqday. Ninku kol hadduu isagoo tawxiid u nisbo sheeganaya siyaasi noqdana, tawxiidka miyuu difaacaya? May, kursiguu difaacaya, kursiga. Isagii baa dee laga yaabaa in kaaraha amisomka lagu wado la ilaalinayo. In loogu soo gabado Nebi Maxamed baa la ammaanayaa shirkiyaad iyo khuraafaad, oo dadka yidhaah waar shirkiga iska daayana nebigay necab yihiin. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum, Ilaahay agtiisaynu ku kala bixi doonaa. Balkeenna jecel sayaclamuuna hadan man ilkadaabu alashir, berray ogaan doonaan rasuulka Nebi Maxamed ka dhabta u jecel. Wallaahi ahlu sunnaha iyo salafiyiintu kuwa sida saxda ee dhabtee runtaa u jecel Nebi Maxamed waa iyaga, waayo dariiqiisiibay si dhaba ugu socdaan, maa ana calayhi wa asxaabii, iyagoon waxna ku darin waxna aan ka dhimin. Maxamed ibnu Cabdilwahaab maxaa maanta lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa rasuulka marka uu tilmaamayo uu leeyahay cabdun falaa yucbad wa rasuulun falaa yukadab, oo Ilaahay baa taa ku tilmaamay. Maxaad Maxamed Cabdilwahaab ugu haysataa? Qaa'il horaa yidhi, annaan maanta ku soo halqabsanayaa, low kaana taabicu Axmeda mutawahiban fa ana almuqiru biannanii wahaabi. Waxba dadkaa ku cabsiino ha u bahalogelin. Nebi Maxamed ka raacee rumeeye dariiqiisa ku dayday hadduu wahaabi yahoo lagu tilmaamayo wahaabi, wuxuu gabayaagaas yidhi anaa qiraya inaan wahaabi ahaye markhaati ka ahaada. Marka maanta waxaanu leenahay wahaabiya hadday tahay rasuulkaoo la raaco, wahaabiya hadday tahay diintoo si dhaba loogu dhaqmo, annagaa ka markhaati kacana inaanu nahay 100 jeer nagu yidhaahda, waxbana na yeeli mayso. Magacan ula baxnay ma aha, wax meel noogu qoran ma aha, laakiin Maxamed ibnu Cabdilwahaabna waa lagu been abuurtay oo tawxiidkaa uu hiiliyey Ilaahay keligii caabuda ayaa loogu been abuurtay. Alla muxuu ajar iyo abaal ka helaya oo ay u shaqaynayaan. Kuwa dariiqa tawxiidka ku toosanna sidaa Maxamed ibnu Cabdilwahaab loogu been abuurtunbaa loogu been abuuranaya. Nin alle ninka maanta tawxiid ka hadla waa wahaabi bay odhanaya. Kuwan meelaha koonfurta ka hadla ee aadka u hadalkoodu maalmahan yani waxa weeyaan u fara badan yihi, mar alla marka wax la qarxiyo ayaa waxay yidhaahdaan wakaa maxaa inamadan duurka ku jira lagu haystaa? Kuwii waxa duurka ka dhacaya dadka baray casharadaa waa kuwan ina dhex jooga ha laqa qabto. Kadabtum wallaahi, wallaahi wabillaahi watallaahi kadabtum, anna ka akhrina mana qaraxno, been baad sheegteen. Kitaabu tawxiidka qarxayaa ma aha, usuulu halaataha ma aha. Maxamed ibnu Cabdilwahaab qacru daarihi halkuu ka soo baxay ee asalka waa ee uu dacwadda iyo tawxiidka kaga baaqay ummadda waa halkee? Bilaad ulxaramayn wanajdi soo maaha, soo Sacuudiga maaha? Miyay qarxaan kuwa hadhiyo habeen dhigaya? Malaayiinka xajka isugu yimaada qof qof sidaa u eegaa ma jiro, may ku qarxaan? Bal caqli xumada iyo safaahada dadka ula imanaysaan. Halkuu Maxamed Cabdulwahaab ka soo baxay oo uu dhashay ee tawxiidka uu ka faafiyey ee kutubtaa haysataan halkay kaba timaadee asalka u ah ee kii qoray ku aasan yahe uu ka soo baxay bilaadulxaramayn wa Najd, hadday kutubtani qarxayso, waar ma Maka iyo Madiine ayaa lagu cibaadaysan lahaa nabadgelyo? Idinkaa idin weydiiye, miyaanay wada qarxdeen? Ma xaram baa cidi tegi lahayd? Bal caqli xumada dadka laga iibinayo. Wallaahi sidaa doontaan haddaad u qaylisaan oo sida geela u oloshaan oo caawiya berriba aa ku qaylisaan wahaabi baa qarxaya, tawxiid baa qarxaya, beentiin inay tahay qofkii caqli lihi waa garanaya. Hargeysa yaa ka nabad badan, miyay qaraxdaa? Kitaabu tawxiid baanu ku dhignay usuulu halaata iyo qawaacid alarbaca ilaa maalintaan nimid ilaa maanta. Bal waxay kaga badbaaday qaraxa waa kitaabu tawxiid Hargeysa, kaasay kaga badbaaday. In wax la qarxiyo iyadoon cidi ka hadal oo madaxa sidaa loo wada foorarinayo ayaanu ka hadlaynay inay xaaraan tahay ummadda muslimiinta in la qarxiyo. Diin bay naga tahay. Suufiyadu maantay hadlayaan soo maaha? Iyaga laftiisa waxaa loo yaqaanaa maanta, inaad taqaanaan ma aqaane, takfiirka tusbaxa sita ma taqaanaa? Isagoo baalkii boqolka rogaya ayuu haddana ka markhaati ahaada kuwaasi waa murtadiin, waa gaalo. War weli miyaa maqasheen salafile Markhaati ka noqda suufiyadu waa murtadiina, miyaa maqasheen? Maanaan odhan, odhanna mayno, waayo cilmi iyo diin baanu ka hadlaynaa, ilaahayna waa ka baqanaynaa. Waxaananu ognahay halkan hadalka laga leeyay inuu war ka dambeeyo, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Iyaga laakiin kuwo inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan aan la kala garanayn baa intay soo fadhiistaan ka markhaati ahaada fartuu taagaya. Alla maxaa war u dambeeya, maxaa war u dambeeya? Gaalnimada waxaad mooddaa inuu isagu jeebkiisa intuu kala soo baxo dadka u qaybinayo. Calaa kulli xaal ummaddu maanta way og tahay dadka tawxiidka dhabta ah ku baaqaya iyo kuwa ka been sheegaya, ummaddu waa og tahay. Waxaan aad ula dhacay runtii kelmad qayima oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah uu dhacdooyinkii ka dhacay hadalladii ay ka lahaayeen Muqdisho. Miskiin yaroo ahlu tawxiid oo khayr Allah siiya, anugu kolley dee ma aqaane, ayaa kelmad dhowr sadar buu qoray. Hadda ninkaasi khudbad ma jeedin, muxaadare ma gelin, dhowr erey buu meel ku qoray. Markaasaa qaamad qiyaamatuhum, kaanama inay qiyaamadoodii kacday. Meel alle meeshay joogeen bay isaga habar wacdeen, hala qabto. Marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal baa hadallada uu cajiibka ah waxa uu ka hadlay horta xaqiiqa ahaan dee tawxiidka iyo dadkan ay wahaabiye ku tilmaamayaan xaqiiqadoodu waxay tahay, iyo cidda haddii cid la qabanayo in la qabta ay istaahilka tahay iyaga inay tahay, kuwa hadhiya habeenba dadka gaalaysiinaya ayaa uu ka warramay. Waa kelimatu xaq. Runtii intaan kelimaad arkay, kelmadda aan aad ula dhacay taasay ahayd, si dhabuu uga hadlay oo kelimatu xaq ah. Marka khulaasadu waxay tahay, horta ahlu tawxiidka maanta war baa u yaalla. Anuu siyaasiyiinta kama hadlayo, kuwa ahlu tawxiid ahaan jiray ayaa siyaasiyiin noqday. Ninku kol hadduu isagoo tawxiid u nisbo sheeganaya siyaasi noqdana, tawxiidka miyuu difaacaya? May, kursiguu difaacaya, kursiga isagii baa dee laga yaabaa in kaaraha amisomka lagu wado la ilaalinayo. Marka inuu isagu isdifaaco mooye tawxiid xasuusan maayo. Kuwa hadalkooda markaa qiimo ma leh, doonaya inay dhoobdhoobaan suufiyada ahlu tawxiidkana ay weeraraan iyagoo kuwan loo tirinayo, waxba hadalkoodu qiimo ma leh. Laakiin hadalka qiimahali waxa weeyaan dadkii tawxiidka u qiirooday masaladaa ka hadlay, iyagoo waxyaabaha qaarkood isku khilaafsan, haddana tawxiidka kuwii ka midaysnaayee kelimatu tawxiid ay qalbigooda qiiro iyo raad ku lahayd si fiican bay uga hadleen, si wanaagsan baanay u tilmaameen. Marka calaa kulli xaal hadallada Maxamed Cabdiwahaab maxaa ka mid ah? Cabdun falaa yucbad, rasuulku waa addoon alleh oo isaga lama caabuday, isagaa alla caabudaya, soo maaha? Ma qalad ba taas? Wa rasuulun falaa yukadab, waana rasuul rabbi soo dirayoo la beenin maayo, ma qalad ba? Macnaha bayna alifraadi watafriid, in lagu talax tago oo martabada uluuhiyada la gaadhsiiyo iyo in laga gaabiyo oo halkii alla uu dhigay meel ka sokaysa la dhigo, labadaba waa la diiday. Waxaanu yidhi waa addoon alleh oo isaga la caabudi maayo, isagaa alla caabudaya. Waa rasuul rabbi soo diray oo risaaladiisa la inkiri maayo, waa la rumaynaya. Marka calaa kulli xaal waxaan uga jeedaa ahlu tawxiid iyo kelimatu tawxiid ehelkeedaa difaacaya, si sahlanna wax maanta loogu soo dhiiran karo oo waxaan dhadhawaaqaya ee berihii bulshada iyo Facebooka lagu faafiyey meel walba ka qaylaya, wax alla waxay tawxiidkii ehelkiisa ka qaadayaan ma jirto. Qaar kalea mawjada soo fuulay oo iyagu diinta la dagaalamaya, qaarkood baraha bulshada kuwa wax tacliiqiya. Ma waxaad u wada haysataan uun kuwan wax radiya khulaatu suufiya, ma iyagoo keliyaad moodaysaan? Waxaa jira kuwa malaaxida ah oon diintaba haysan, laakiin iyaguna ku darso ama ku beeri ama ku qabso ku qadi mayside, markay arkaan dadkii ahlu xaq oo la haysto dhinacay kaga qabanayaan. Hadda iyagu diinba shaqa kumay lahayn, ilaan baraha bulshada cid waliba way soo gashay. Kuwaan u jeedaa waa kuwa malaaxidada ah ee qaarkood aanay diinba aan haysanba, kuwaasaan u jeedaa. Hadallada imika waa la leexleexiyaa, soo maaha? Suufiyada khulaadeedaan radiyo uma jeedo, malaaxidadaan ujeeda, kuwa aan diinba lahayni baraha bulshada maanay wax ku baahin. Kuwaasi xataa mawjadda way soo fuuleenoo cid waliba waxay is tidhi ahlu tawxiidkii dhinac kaga miisa, laakiin wallahi inaydaan waxba ka qaadeen. Tawxiidkuna ummaddan waa ka badbaadinaya. Kuwa doonaya ahlu tawxiidka inay shaadhkii irhaabka ku bixiyaan ay u xidhaanna, shaadhkii irhaabka ayay rabaan intay iska bixiyaan inay u xidhaan ninka muwaxidka yidhahdaan kanaa irhaabi ahaayoo qarxayay.
Maanta cidda qarxaysa iyo cidda waxlaysa waa la garanaya. Kutubta la dhigayaana may keensan qaraxa. Horaan anugu uga hadlay. Iminka nimankan Al-Shabaab meelihii laga qabsaday, idinkaan idin weydiinaya, maxaa loogu tegey? Kitaabka Bukhaariga maan loogu tegin? Haye, ma isagaa qarxaya dee? Ma tuuraa? Qur-aanka maan loogu tegin? Ma tuuraa dee? Ilan waa loogu tego, way akhrisanayeen. Yaa khawaarijta ka qur-aan akhris badan? Nebigu sala Allahu alay wasalam miyaanu odhan waa qowmun taxqiruuna salaatakum cinda salaatihim wa qiraa'atakum cinda qiraa'atihim? Yacni waxa weeyaan salaadeenna iyo qiraa'adeenna iyo qiyaamkeennaba waynu yaraysanana marka la eego siday u cibaadaysanayaan iyo qur-aanka siday u akhriyayaan. Qur-aanka marka maa looga tegaya? Looga tegi maayo. Marka calaa kulli xaal kitaab baa loogu tegay halkay joogeen. Yacni waa nooc yara xataa safaaha fi lcuquul, waa yara maangaabnimo. Usuulu halaatahana loogu tegay, dee qur-aankiina waa loogu tegay. Soo qaad oo garab qaba usuulu halaathaha, labadaba dee isla tuur. Hadday waxoogaa dhiiranaan iyo geesinimo hadday kugu jirto, waxaa tahdaa labadaba waa loogu tegay, aan isla tuuro. Ilan waxa weeyaan qofku waa inuu caqliyan laa yakiilu bimikyaaleyn. Qofka wax kala garanaya laba galaan waxba kuma miiso, hal galaan buu wax ku miisaayo. Laakiin haddii kale waxaad noqonaysaa weylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Haddaad kolkaagana soo wafaysatood soo dhammaystirato, kolkaa dadka u miisasana aad gunta dhigto, dee waxaasi waa waxa laga digay ee waciidkiiyo goodii uu ku soo arooray. Calaa kulli xaal waxaan ku soo gebagabaynayaa kuwaa maanta hadlaya, suufiyadii la yaqaanay ee axkaamta iyo diinta iyo luqada aadka u dhigi jiray ee horeynu naqaanay, waddadoodii waa khilaafeen, mana hayaan. Waayo kuwaasi rag culimaa la yaqaano dadka diinta u dhiga. Kuwani horta kow dee qori bay soo qaateenoo waaba jabhad caadi oo waa kuwaa soo qabtalee dagaalamaya, dadka laynaya. Dee gobollada dhexe xaggaa waa taqaanaan iyo Guriceel iyo waxyaabay ka sameeyeen. Marka horta waa jabhad caadiya oo dagaalamaysa dee. Marka shabaabkii wax laynaya waxba kagama duwanaa. Ta kale dee xadgudubkay samaynayaan culimadii hore suufiyada laguma aqoon. Waxaan waa murtadiineyda ku dhawaaqaya. Bal xataa anigu maan maqale sheekhii dhowaan dhintay ee Sheekh Cuthmaan Xidig, Allah u naxariistee, waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid a inuu laftiisu yidhi, ilan qaarkood baa xataa isagii sii baradhaafinaya oo mushkiladda waxaa keenaya ghuluwiga iyo shataxaadka. Xataa kii wax u dhigayey iyagaa dhaafayaba, kacaankuu ka dheereeyey ma maqasheen, way dhaafayaanba sheekhii iyagaa ka horreeyo hor cararayaba. Sheekha waxyaabaha laga sheegay waxaa ka mid ah inuu yidhi xataa dadkan haddaynu iskhilaafno oynu kala duwannahay ha laysu dulqaato. Waa hadal saxa soo maha? Dee bal ka warran kuwa waa murtadiiney af labadii ku dhawaaqaya iyo waa gaaloy. Maanta cidda wax gaalaysiinaysa waa iska cadday, dadku dad waalan oo dhega xidhan oo indha xidhan baa u haysataan. Cidda maanta gaalnimada dadka u qaybinaysa sida tusbaxa saa dadka ugu wasacaysa gaalnimadii, waa murtadiinay, waa kufaaray, waa la ogyahay. Marka waxba yaan tawxiid loo soo gabane, bannaanka isdhigoo iscaddeeya. Waxaad ku kala duwantihiin idinka iyo kuwan duurka ku jira. Nimankan duurka ku jiraa warkooda waa caddaysteen, idinkuse idinkoo bulshada ku dhex jira ayaa doonaysaan haddana inaad dadkii nin idinka idin waafaqa mooye inta kale aad xerada islaamka ka saartaan. Taana isu heli maysaan. Walilaahi alxamdu, annaku idinmaanaan gaalaysiin. Qofkii gaalnimadu ay ku dhabowdo ee xujada lagu oogo ee shubahaadka laga zuuliyo, qof mucayana marka la xukumaayo, yacni taasi waa gaar. Laakiin biljumla nimankaasi waa gaalo nin salafiya ka maqli maysa idinku. Laakiin baasha jumlad ahaan tafaariiqba maahe, jumlad jumlad baa dadka ugu qaybisaan. Waa idinka arkay kuwiina dhawaaqaya, inta aamusane hoos fadhidaana dee way ka qaban lahayn hadday dhaamaan. Maanta innaka ahlu sunnaha iyo salafiyiinta dhabta ah, qofka dee gardarre wax ku gaalaysiiya halkan miiska isagoo fadhiya miyaynu daynanaa? Lama daynayo. Waar ummadda islaamka ka fadhiisaa la odhanaya, maba jira de. Laakiin hadday dhici lahayd waa la qaban lahaaye, lama daayeen. Iyaguse waa ku raaxaysanaya, yartaaxuun in waxa weeyaan la yidhaahdo wahaabiyadu waa gaalo. Wahaabiyana cid la baxday iyo xarako la yidhaha ma jirtee, cid alla ciddii tawxiid soo hadal qaada ayay iyagu u yaqaanaan maxay? Wahaabiyo. Marka waxay ujeedaan qof alle qofkii salafiya dee salafiyadiiyo sunnada ku socda soo ma iyagu ujeedaan. Waxaan kaga baxayaa siyaasiyiinta siyaasadda galay, iyagu way maydhmeenoo way milmeen, kuwaa la hadli maayo.
Laakiin waxaan hadalkay ku soo gunaanadayaa dadka ahlu tawxiidka dhabta a meelay joogaanba ee u qiiraysan inay u hiiliyaan xaqii iyo khasaa'istuu rabbi lahaa ee lagu xadgudbay, kuwa ahlu sunnaha dhabta ah ee sunnada rasuulka si dhaba ugu dhaqmaya ee ku sugan, maanta waxa waajib ku ah inay tawxiidka iyo sunnadaa difaacaan. Oo Ilaahay diintiisa waa difaacaya oo dayaci maayo, laakiin iyaga inay sharaf ka dhigtaan inay noqdaan kuwa diinta loogu gargaaray iyaga sababtooda, sharaf bay u noqonaysa. Hadday laakiin ka jeestaan, wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Ahlu sunniyo ahlu tawxiidow, haddaa ka jeedsataan difaaca tawxiidka iyo sunnada, waxba Ilaahay iyo diintiisa yeeli maysaan, kuwa ka khayr badan baana Ilaahay idinku bedelan. Fain yakfur biha haaulaa'i faqad wakalnaa biha qowman laysuu biha bikaafiriin. Marka marnaba diintu dayacmi mayso, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa maanta qayle iyo sawaxan dhacayaana waxba ka qaadi maayaan sunnada iyo tawxiidka. Laysa alkhabaru kalmucaayana, midhaha muuqda iyo hamarada dacwa salafiya ay soo saartay baa daliilu ah inay tahay diintii badbaadada iyo ammaanka iyo nabadgelyada. Hargeysaa daliilu ah, oo Makiya Madiinaa daliilu ah, oo meel kastoo dacwaddu ay ku xoogan tahay daliilu ah. Laakiin ahlu sharki iyo ahlu fitanku halkay galaan way baabi'inayaan, waanay qarxinayaan. Calayhi min Allaahi maa yastaxiquun. Si aan hore u sheegayna, cidda keliya isku taagtay wakhti aan cidi hadlayn. Soomaalidu taariikhda ma qoraan, waxyaabaha muhiimka ah na waxa weeyaan taariikh kama reebaan. Adeer, shalay bay ahayd, may fogeyn, shalay bay ahayd kolkii salafiyiintu halkan ay kaga dhawaaqayeen iyadoon cid kala juuq lahayn: gaalaysiinta gardarradu waa xaaraan, tafjiirka iyo isqarxintu waa xaaraan, ee la wada radiyayey, ee meel walba inta lagaga soo dhawaaqo lalahaa waa gaala raaci, Buush baa kuwan soo dirtay. 11 Sebtembar markay dhacday, in badanna waan xusay, waa dhacdo taariikhiyo dee dadku xasuusan maayaan. Sheekh Maxamed Xuseen Jaamac Abu Cabdira'uuf, sheekheenna faqiihi halkan fiqiga ka dhiga ayuu ahaa ninkii ka galay. Waa goorma 11 Sebtembar? Imisaa ka soo wareegtay? Wakhtiyadaas khudbad Masjidu Nakhiil tafjiirka iyo qaraxyada ka warramaysa. Tafjiirkuna waa tafjiir, meeshuu doonaha la qarxiyo, ama beled Islaam ama beled gaalo. Mar alla markuu khudbaddii galay, masaajido badan baa laga radiyey oo la yidhi maanta halkan khudbaddii Buushun baa laga akhriyo istiftaax leh. Alla maxaa salafiyiinta lagu dambaabaya oo laga dembi galaya, alla maxay in badani ku naar gelaysaa dulmiga iyo dembiga laga galaya ahlu sunnaha. Dan iyo muraad kama lihin, laakiin dee may fogeyn, shalay bay ahayd qaraxoo laga hadlo markii ay ka dhalanaysay gaalaa soo diratay. Maanta waan ku faraxsannahay in qaraxii laga wada hadlayo, haddee kama xumin ogow, maanta soo lagama wada hadlo, sax, waa fursad la gaadhay. Laakiin taariikhdu waxay qoraysaa wakhti aan halkan la gaadhin oo la wada aaminsan yahay ciddii hadlasayay ahayd. Miydaan ogeyntaa? Dib ugu noqda taariikhda, wakhti baa jirtay aanay ciidina ka hadlayn, laakiin alxamdu lilaah maanta waa laga wada hadlaya. In dee nala soo gaadho sidaanu uga hadlanay looga wada hadlayana waa wanaag iyo sharaf. Maaha waxaanu dadka ka ceshanoo leenahay annakaa lahaynaa ka hadlayna, sidaa maaha. Marka horeba in sidan looga wada hadluun baan doonana. Kol haddii maanta laysa soo gaadhayna alxamdu lilah waa khayr, khayrun kaiir. Laakiin dee qofka saabiqiyada le in loo qiraa sow dadnimadii iyo dayaanada ka mid maaha? Ilan maantana way kanuun maaha, dadku sidan ma wada ahayn, de waa la kala duwanaa. Marka qofka wax kaaga horeeyeed ku caayaysay inaad uga markhaati kacdo, uga mahadnaqdo, aad tidhaahdo waad ku mahadsan tahay, sidaadaa sax ahayd, dee waa sharaf iyo dadnimo. Alrujuucu ila alxaqi fadiila. Laakiin Soomaalaynu naho way nagu adag tahay, shalay waan qaldanaa maantaan saxana. Waxaynu naqaanaa uun shalayna waan saxnaa maantana waan saxana. Waa dhaqanka Soomaalida, soo ma taqaanaan? Macnaha shalay baan qaldamay way ku adagtay. Ninka salafiga ah sahal bay la tahay, adeer waan qaldamo waan soo noqday, alxamdu lilah, towbadu waa sharaf. Laakiin dad fara badan way ku adag tahay, shalay waanu qaldannay maantaanu se saxanna. Yaa laytahum qaaluu dalik, may sidaa yidhaahdaan. Hadda hadalkaa waxay geliyey kelmaddaas casharkeenniina inaga mashquulisay. Kelmadan markii hore ku talagalay ama u diyaarsanahay mabay ahayne, waxa weeyaan uun ghuluwiga Radinta aan radinayo ya ahla alkitaabi laa taqluu fii diinikum iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam in lagu talax tagaa inaanay bannaanayn, mas'alada ghuluwigunba halkaa ay gelisay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay maanta waxyaabaha socda iyo indhasarcaadka socda waa indhasarcaad sixir oo kale. Dadkii waxaa la rabaa in inta laga jeediyo xaqii jiho kale loo jeediyo, laakiin dee qofka caaqilka ee wax garanaya dee halkanna wuu eegayaa, xagganna wuu eegayaa, xaggaana wuu eegayaa, waanu u fiirsanayaa. Waxaa u soo baxaya markaa xaqa si degan isagoo ah ayuu xaqii la soo baxaya. Ilahay baan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu xaqa iyo sunnada iyo towxiidka inagu sugo, kuwa ka ambadee ka lumayna Allaha soo hanuuniyo oo xaqa ha u soo celiyo, kuwa towxiidka difaacana oo u qiiroodo ilaaliyana Ilahay subxana wa tacala ha inaga yeelo. Ilahay subxaana wa tacaala diintiisa Allaha kor yeelo, inta ehelka waana Allaha kor yeelo, ha karaameeyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.